Naftood hurayaashii reer Sheekh Isaxaaq ee ka gelgeshay dulmigii qaawanaa ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kula kaceen walaalahooda Arab Sheekh Isaxaaqa. Waxa aan hambalyo u dirayaa haldooradii iyo guddiyada beesha Arab ee min maxkamadda federaalka ilaa garnaqsigii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maalinna aan ka nasanay heeganka u ahaa. Waxaana sidoo kale tahniyad u dirayaa madax dhaqameedka reer Sheekh Isaxaaq ee u guntaday soo afmeerka colaaddii Dacawaley, oo aan leeyahay waxaad qaadateen kaalintiinii loo baahnaa ee waajibaadidii saarnaa. Waa qoraalka uu soo saaray siyaasi Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ahaa afhayeenkii hore urur siyaasadeedka Horseede, islamarkaasina uu ciwaanka uga dhigay "Gaal iyo Islaamba nabaddu waa u gogol nasteexaada". Haddaba qoraalkan uu soo saaray siyaasi Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo nuqul ka mida uu soo gaadhsiiyey xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxa uu ku bilaabay: "Gaal iyo Islaamba nabaddu waa gogol nasteexaada. Nabaddu waa udubdhexaadka guud ahaan nolosha. Anigoo bogaadinaya soona dhoweynaya nabaddii lagu soo afmeeray colaaddii mugdiga ahayd ee Dacawaley, islamarkaana dhawaaqaygan ku biirinaya dadaalada lagu jiro nabad waarto oo la mahadiyo, gunaanad iyo gebagabana u noqoto colaaddaasi sababtay dhimashada baahsan, barakaca, boobka iyo gubitaanka magaaladii camirnayd ee Dacawaley." Qoraalka uu soo saaray siyaasi Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ahaa hafayeenkii hore urur siyaasadeedka Horseed oo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa gurmadka naftood hurayaashii reer Sheekh Isaxaaq ee ka gelgishay dulmigii qaawanaa ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kula kaceen walaalahood Arab Sheekh Isaxaaq. Waxaan hambalyo u dirayaa haldooradii iyo guddiyadii beesha Arab ee min maxkamadda federaalka ilaa garnaqsigii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maalinna aan ka nasanay heeganka u ahaa. Waxaan ugu dambayn tahniyad u dirayaa madax dhaqameedkii reer Sheekh Isaxaaq ee u guntay soo afmeerka colaaddii Dacawaley, oo aan leeyahay waxaad qaadateen kaalin loo baahnaa iyo waajibaadida saarnaa." Qoraalka afhayeenka oo sii socday waxa uu ku yidhi: "Anigoo rajo weyn ku qaba in dhinacyada colaaddu dhex martay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya beesha Arab dhan waliba qaadato mas-uuliyadda dhinaciisa ah ee dhaqangelinta nabadda, islamarkaana guddida dhexdhexaadinta kalsooni weyn ku qabaan inay sii amba qaadan doonaan dhammaystirta hawshaasi." Qoraalkiisa waxa uu ku soo afmeeray Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenkii hore urur siyaasadeedka Horseede: "Ugu dambayn waxaan Eebbe uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro cid kastoo wanaag ka geysatay sidii loo soo gunaanadi lahaa colaaddii Dacawaley. Waxaan Eebbe naxariistay janno uga baryayaa intii ku geeriyootay, caafimaadna waxaan Eebbe u weydiinayaa intii ku dhaawacantay. Sidoo kale waxaan cawil khayr qaba u weydiinayaa guulaha, ugana baryayaa intii hantidooda ku weyday colaaddaasi in cawil khayr qaba Ilaahay siiyo." Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu soo saaray afhayeenkii hore urur siyaasadeedka Horseede Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, islamarkaana ciwaanka uu uga dhigay "Gaal iyo Islaamba nabaddu waa gogol nasteexaada".